الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Xaqiiqatan, dabcan arrintan waa arrin ayaamahan aan raadinayay inay xaqiiq tahay in kale. Waxaan arkay nin dabcan guddoomiye ah ka ah Mudug ama Gaalkacyaan filaya, dhinaca dabcan Puntland. Clipkaasi ama videoga markaan arkay waxaan isdhahayay amuu been yahay ama la jarjaray, wixii la midka ah. Inta baarid aan raadiyey waxay igu qaadatay muddo. Dabcanna waxaa ii caddaatay inuu clipka jarjarnayn, been ahayn, taasoo dabcan idinla wadaagi doono caddeynteeda insha Allahu tacaala. Sidoo kale asagiioo la waraysanaayo oo videogii hore usoo duubay laga waraysanaayo waxyaalihii ku yimid ayaanba helay. Marka biidn illahi tacala labada waan ila qaybsan doonaa insha Allahu tacaala. Su-aal marka, dhowr su-aal. Horta ninkan weli ma mas-uul ba? Weli jagadii loo dhiibay ma hayaa ninkan? Macnaa waxaan dhahaynaa Soomaaliya waa meesha keliya mas-uulka wuxuu doono ku hadlo aanan haba yaraatee la kulmin wax ciqaab ah, consequences ah, haba yaraatee cid la xisaabtanta aanan jirin. Macnaa wixii ugu darnaa ayuu la imaanayaa inuu radiyo ama diido ama beeniyo ama xumaan uu ka sheego ama uu caayo. Haddana saasay tahay cid wax dhehaysa maaha. Waxaan dhahayaa waa Soomaaliya waddanka keliya intaan dabcan waddan maray, waddamo badan ayaana maray. Ninkan mas-uulka ah, mas-uul marka aan leeyahay, dabcan nasiib darro weeyaan. Waxaadna ogaanaysaa waddamada caadiyan caalamka ee leh isla xisaabtan iyo maxkamado iyo dabcan wax waxaa jira la taabto iyo waxaan la taaban, wax laga hadli karin, waxaan laga hadli karin. Waddamada noocaas oo kale ah, mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, qofka haddii wixii laisla ogaa uu taabto oo lama taabtaanka aha, sidoo kale isla markii jagadu sidaa ku waaya. Ma dhacdo inuu ayaamo iyo isbuucyo iyo bil iyo bilo iyo iska fadhiya, ma dhacdo. Ciddiina dibadaha joogtana way garan kartaa waxyaala waxaa jira aan la taaban, laga hadlin, ciddii ka hadashan ay weynayso. Bal marka ugu horreyn hadalkiisaan dhagaysano, halhal ayaan u falanqeynayna insha Allahu tacala. Allah idin barakeeyo. Kana raali noqda codkayga hargab ayaan leeyahay. Allah idin barakeeyo. Marka waa kaasa, bismillah.
Maalintii guddoomiyihii aniga iga horreeyey la qarxiyey oo dad badan oo ehelkayga ah meel lagu laayay, jamcadii ku xigtay axadbeed waxaan dhegaystay masaajidkii ugu xigay. Masaajidka wadaadka wuxuu ka hadlaya tarbiyat alawlaad. Khudbaddana waxaa loogu talagalaa asbuuca waxa soo dhaca in lagu sheego oo lagu saxo ummadda. Culimmada waxaan u sheegayaa, masaajidda keligii ku tukan maysaa, annana bannaan ka joognaa, ama waa xiraynaa ama Shabaab waa la wada diriraynaa.
Kow, ama waan xiraynaa masaajidada ama Shabaab waan la dirinaynaa. Horta asal yaa iskale mas-uuliyaddaas? Yaa qaaday inuu dabcan meesha guddoomiye ka noqdo ama maamulka uu madax u noqdo ama ka mid noqdo? Ma culimadaa qaado oo ku mishaar qaadata mise asaga? Waa su-aal u baahan inuu ka jawaabo asaga. Yaa iskale mas-uuliyaddaas? Maxaa ka gala culimada? Waan kuu soo wadaa, dhinac kale kaa fahansiina biidn illahi tacaala. Nacam, culimmadu way ka hadlaan, waxay ka hadlaan wax walboo khaladaad ah soo dhaca, jiray, jira iyo wixii la midka way ka hadlaan. Laakiin sida hadalka uu u dhigaayo oo ah la dagaalan, ma lacag ku qaataan? Adaa lacag ku qaata, adaa jagadaasi haya. Marka in mas-uuliyaddaada adiga aad qof kale kor ka saarto una goondiso, qaladkii koowaad waa loo sacbinayaa.
Ayaan dhawey masaajid baa nin lagu hordilay, wadaadkii imaanka ah baa la xiray. Odayaashii oo dhan baa ii yimid, waa layla soo hadlay, wadaadkii ha la sii daayo. Wadaadkii taliyihii qaybtaan waxaan ku yidhi, wadaadka soo daa, baaridna ha gelina.
Qalad weyn, cajiib ah, la yaab badan. Qof ayaa la xiray. Dabcan qof waxaa loo xiraa in laga shakiyey oo uu yahay qof la tuhmay, soo sidaa ma ah? Ilan la iskama xiro. Dayib, haddii la xiray, say ku dhacday, soo daa, baarid yaan la gelinna. Ma kuu muuqataa mas-uuliyad darro? Ma kuu muuqataa isla xisaabtan inuunan jirin? Ma kuu muuqataa ciddaan doona inaan xiri karo, ciddaan doona soo dayn karo? Aaway mas-uuliyaddii? War ummadda noocaasi ah ay dadkaasi u talinayaan loo sacbatumaayo, laa xawla walaa quwata ila billah. Subxaana Allah, wallahi waa yaab. U fiirsa macnaha hadalkaa, dhagayso, bal ku ceshcesho.
Wuxuu qiranayaa in uu leeyahay afkiisa yaan la baarin, yaan la xisaabtamin. Dayib, maxaa awal loo soo xiray? Caadiyan waddamada cadaaladda ay ka jirto ama cadaalad wax u dhow ay ka jirto, waxaa dhacda qof haddii la xidho sidan oo kale, qaladaa lagu xidhay sida muuqato weeyaan, macnaha maadaama iska soo daayey, qalad lagu xidho, magdhow ayaa la siiyaa, compensation aa la siiyaa, waa hee la raaligeliyaa. U fiirso, bal waa taajiraa qofkaas. Maxaa qaladaa lagu xiray? Xorriyaddiisa laga qaaday, waa la tuhmay. Amaa cagsiga haddaan u dhigno, ka daro dibidhal oo sidee ah? Haddii ay tahay qofkaasi inuu dembi galay, haddii qof dembi galay ama muttaham ahaa ee ama ficilkaasi ku lug lahaa, ilaan sababaa loo soo xiraye, ayaa daysay, taasoo ka dhigaysa haddii ninkaasi wax uu sameeyey, adigana wixii uu sameeyey aad qarinaysaa. Dabcan waa isla mid ayaad tihiin, macnaha Al-Shabaab aad isla tihiin weeyaan, macnaha waa isla shaqaysataan weeyaan, ilaa yaan la xisaabin, yaan la baarin, soo adima dhihin. Marka wax baa jira, marka aday halkan farku soo gelaysaa. Marka labada dhinacba ninkan ma baxsanaayo, haba yaraatee ma baxsan karo. Maxaa haddii qofkaasi muttaham iska ahaa, maskiin ahaa awal, waxba aanan hee lagu soo qaban, haddii in la raaligeliyo, magdhow la siiyo ayay ugu yaraan ahayd. U fiirso, haddii la yidhi yaan la baarinna, systemka meesha ka jira calaama su'aalo badan ayaa hee la gelinayaa, oo ah inuu guddoomiyaha uu yahay midka wuxuu doono sameeyo, cidna aanan la xisaabtamayn. Hal mar aan ku celiba hadalkaasi, qalafsanaanta hadalkaa u fiirsada.
Odayaashii oo dhan baa ii yimid, waa layla soo hadlay, wadaadkii ha la sii daayo. Wadaadkii taliyihii qaybtaan waxaan ku yidhi wadaadka soo daa, baaridna ha gelina. Culimmadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey. Waxaan ku yidhi culimo Allah soo masaajid waxaa ka hadlaysaa, aniga waxba iguma fadhiya, adinkiisaa i dhiba, kumana tukado.
Okay, tii waa isa soo falanqayna soo ma? Tanna culimadii iyo masaajidkii qolooyinkii markuu cunto u sameeyey, aniga masaajid waxba iguma fadhiyo oo adinkiisaaba i dhiba. Qof muslim sheeganaya inuu masaajid waxba ugu fadhin, ka daro dibi dhal. Waa ay ciddaad mas-uulka u tahay marka waa muslimiin. Muslimiinta masaajidka waxba ugu fadhiyaa, hadduunan adiga wax kugu fadhin, haddii jagadan inaa hayso waxba ma aha, inaa isaga tagto weeyaan. Nacam, qofka aanan waxa aan aaminsannahay aaminsaneen, masaajidkaasi wax ugu fadhin, wax la ahayn, masaajidka saa u yasa, walaal waad kusoo khaldantay, ogow. Meesha waxaan la hadlayaa oo si khaas ula hadlayaa maamulka ama dowladda Puntland, mas-uuliyiinteeda kuwa sarsare iyo kuwa dhexe. Ninkan sida mas-uul ma ku yahay weli? Maantadan aan hadlaayo taqriiban isbuuc ugu yaraan aan filayaa in laga joogo hadalkan xilliga aan duubayo dabcan, ama uu soo gali doono videogan. Mas-uul sidaasuu ku yahay? Sidan mas-uul ma ku yahay weli? Qof qiraaya ummadda hortooda ku qiraaya wixii muqadaska ahaa, wixii madaxa u saarnaa ummadda, waxay ummadda qiimeynaysay ee masaajidka ahaa, inuu asaga agtiisa waxba ka ahayn, waxba ugu fadhin, aadaankan uu dhibo, qofka noocaas oo kale mas-uul ma yahay weli? Say ku dhacday kow? Maxaana loola xisaabtamay qofkaasi? Qofka amaama almala ku sheeganayo nin maxbuus a lasoo qabtoo lasoo xiray iska daayey asoon la baarin, dhahayn ayaan la baarin, sabab aan loo baarayn. Arrin kale aan sii wado.
Aniga waxba iguma fadhiya, adinkiisaa i dhiba, kumana tukado.
Kumana tukado waa arrin kale la yaab badan, inuu dadka hortooda la soo istaago masaajid kuma tukado, macnaha loo sacbiyo. Arrintaasi arrin culus weeyaan. Sababtoo doona ha sheegto, waanu imaan doonaa ina, laakiin qof mas-uula uu sheegto kuma tukado masaajidka, aadaankiisa ayaa i dhiba, waxna iguma fadhiyo. Saddexdan hadal ee israacay wallaahi waa arrin aada u culus weyn. Soomaaliyay baraaruga, Soomaaliyay baraaruga. Waxaad ku baraarugtaan waa ayo cidda mas-uul idin noqonaysa, waa ayo? War waxaa lala dagaalamaya laleeyahay Al-Shabaab. Okay, qalad ayay leeyihiin, ummadday laayaan oo dadkay hee si xaqdaro u dilaan, shacab oo waxba aanan galabsan. Laakiin ma kuu muuqataa inuu u baasayo ayaga? Nacam, in meeshan uu hadda joogo isaga in wax lagu sameeyo dadkaa oo joogo oo dhan u sacbatumaayo, ma kuu muuqataa inuu hee leeyahay Al-Shabaab? Mujeeda masaajidkii iyo diintii iyo aad sheeganayseen, adinka sheeganayseen, waxba ilama ahan, intaas joogtan oo ii sacbatumaayo, soo ma jeedin masaajidkii? Waxaa ii muuqda meesha Nin la sii daayey iyo si farsamaysan in banooni loo baasaayo. U fiirsada hadalkaasi. Qof ayaa la sii daayey, la yidhi aan la baarin, haddana masaajidkii iyo diintii la ihaanaysana, la dulaysanayaa, dad badanaana meesha fadhiya, taasoo u dhiganta in Al-Shabaab la leeyahay waxaad u dagaalamayseen ama aad sheeganayseen waxbana lama ahan, kaalaya, ummadaan oo dhan way ila aaminsan tahay, qarxiya, waxaasi sameeya. Macna xumaantii ayuu Al-Shabaab isaga ku taageeraya, laakiin si indirect ah, dadban. Ma dhihi karna xataa way toosan tahay, maahan hataa indirect. Bal aan sii wada hadalka haddana, subxaan Allah.
Ama aan masaajidka wada tukanno oo Shabaab dagaalku waa diin bay wadaan, been ahayd, diin taxriifka ka saxa, ama masaajidda waa xirxiraynaa, kulligeena guryahaan ku tukanaynaa.
Ama aan masaajid ku tukanno, taxriifkan ay wadaan nahay Al-Shabaab saxa, ama ma ahan miya, intaan xirno masaajidka ayaan kulligeen guryaha ku tukanaynaa. Marka hadafkiisa waxa weeyaan qasab waxa aan aniga doonaayo ku sameeya, oo haddaadan ku samayn arrintaasi masaajidaan xiraaya, guryahan ku wada tukanaynaa. Ayib, asaga masaajid kuma tukaduu yidhi, marka maxaa ka galay cidda masaajid ku tukanayso? Maxaa ka galay asaga? Ko labo, asagaasi wadaadadaasi ama culimada masaakiinta ah ku dheggan haddi ma wataan waardiyaasha, isagoo wata ma haystaan. Waxaad tidhi Shabaab ka hadla, waa loo yimid asagoo sujuudsana, bish la siiyey, madax laga toogtay, ama masaajidka markuu ka soo baxaa la toogtay, la dilay. Maxaa waardiye ma haysto, cid waardiyanaysa ma laha. Adigii waardiyaasha haystaa ka baqaaya masaajidka inaad ku tukato, ma wadaad maskiin oo waxba aanan haysan ayaad leedahay adiga nafsadaada hee isqarxi? Ilaan waa isqarxiye. Ciddaa aan ka baqaayo aniga aan hee masaajidka ii diiday inaan ku tukado, hadalka sida ka muuqata gurigaan ku tukanayna ayuu leeyahay. Hadday sidaa tahay, adiga waardiyaasha haysta haddii aad sidaa u dhaqantay, maxaad ka filaysaa qofkaanan haysan? Maxaase u pressure saaraysa ama u qasbaysa waxaynan awoodin? Ilaa adigaa samayn waaye, mas-uuliyaddaadan ahayd, lacagtana ku qaadanayay, laguu doortay. Aan sii wadna haddana.
Shiikhii halkan ka dhaqaaqay, Shabaab waxay dadka ku laayaan waa diin, magacoodana ma u soo qaadin. Shabaab waa daalimiin ma oran, Shabaab diin ma haystaan ma oran, magacooda ma soo qaadin. Mana aha keligiisa, waa culimmadoo dhan.
Cajiib, cajiib. War dadka u sacabatumaayo, aniga waxaan la yaabanahay, dadow, walaalayaal Soomaaliyay, ma fahmaysaa horta wuxuu ka hadlaya? Ilaan luuqadda Soomaaliga uu ku hadlaya ninkan, ma fahmaysaan maxay tahay sacabtumitaanka? Maxaa yeelay wuxuu yidhi wadaadkii halkan ka dhaaqay Shabaab ma uusan dhaleecayn, daalimiin weeyaan ma uusan dhihin. Asagii intaa waardiyaal haystay ayaa masaajid ku tukan la. Aan kugu soo celiyo, wuxuu rabaa wadaad maskiin aan hee inuu Al-Shabaab dhaleeceeyo oo caawadan hee guriga inta lagu galo la dilo, sidaasuu doonaya. Caqliyadda u fiirso, mas-uuliyaddiisoo gaba ninkan. Nacam, nin ku qasbaaya dadka waxaynan awoodin, asaga ka baqay, asaga oo barooma haysta, waardiyaal haysta, wuxuu ka baqaayo oo masaajidkii u geli la'yahay ayaa hee uu rabaa wadaad maskiin ah inuu sameeyo. Subxaan Allah, war caqligaada aawo? Nin weynaa tahay. Wax adiga aad ka baqayso adoo intaa ummad haysta, waardiyaal haysta, intaa kharash lagugu bixiyo si lagu ilaalin lahaa, waxaad samayn weysay maskiinkaasi maad leedahay nafsadaada halaag? Waa la yaab. Bal videogii kale ee isagoo markaa lagu wareysanayay su-aalahanna uu kaga jawaabaya aan aadna haddana. Allah idin barakeeye.
Habeen ka hor khudbada aad ka jeedinaysay dhanka Galmudug waxaad sheegtay in wax macnaa aysan kuugu fadhiyin aadaanka masaajiddu, haddii loo baahdana aad bixiri doontaan haddii culimada doorka laga rabo la dagaalanka Al-Shabaab inay ka qaadan waayaan. Arrimahaasi bal dadka u faahfaahay waxaad ula jeeday.
Horta sidaa u dhigtay uma dhigin.
Sidaa dhigto uma dhigin. Waxaad u malaysaa hadalkaasi inuu dafiraayo, laakiin hadda dhegayso.
Waxaan aad u dhaliilay oo kaalintoodii gabay ninkii wadaad la oran jiray. Wadaadadu waagi hore labay u kala qaybsanaayeenoo nimankan la yidhaahdo Ictisaamka oo xagjirku ka baxeen iyo niman iyagu markii hore ridin jiray oo nimankan sunnada iyo suufiyada iyo heema iyo waxaabti isku dar magacyada kala gadisan leh, labadaasay ahaayeen. Labada qolob markii hore waa ridin jirta, waxay oran jireen kuwana waa khawaarij, kuway ka baxeenna waa bidco, waxaasay oran jireen. Labadii oo isku daysan hadda isku mid ah waa ka aamuseen. Nin wiilkan wax qarxinayana waxa soo bixiyo loo soo akhriyey waa fikir.
Hal mar in yar meeshaasi aan ka galo. Way ka aamuseen. Sabay iga aamuseen? Intay la hadli karaan, khudbada ka jeedin karaan jeediyeen, inta laga toogan karo wadaadada laga toogtay. Aa wadaadada qaarkooda Aa wadaadadii ayagoo sujuudsan sujuudda lagu dilay, gwaardiye aana haysan. Aa wadaadadii ayagoo masaajid ka soo baxay lagu dilay masaajidka hortiisa iyo gudihiisa. Aawe, ma oga miya isaga? Ma hadduu soo kacay? Macnaha ma oga. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Kolley waa la yaab.
Fikirka dawadiisiina masaajidkay taalla iyo wadaadada ninkan diinta akhriyay taalla. Haddii waxaa laga aamusana waa raalli ahaansho. Wadaadkii markuu aamuso oo uu sheegi waayo fikirkan khaldan inuusan fikir islaamka shaqa kula ahayn, falka ka dhashaana uu yahay fal wuxushnimo ah.
Wadaadkii marka uu sheegi waayo, macnaha wadaadada inay ka hadlaan maba oga asaga. Macnaheedu waa sidaa 100%.
Fal ka dhashan uu yahay fal wuxushnimo uu yahay, wadaadku uu sheegi waayo, macnaheedu wuxuu noqonayaa diinta saxda ah Shabaab baa haysta, dadkay leenayaana waa ku saxan yihiin. Aniga marka waxaa wadaadow, masaajidii baad ku jirtaa, waxbaad akhriyaysaa, waa tukanaysaa, Shabaabna ma soo qaadaan, Shabaabna waxay ku dilayaan waa diin. Annagana masaajidii ma gallo. Aniga masaajid baa igu dhegan, mana ku tukado. Inuu xiran yahay, inuu adimo, inuusan adimin, in haddeer la duusho, wuxuu igu fadhiya lama arko.
Ma maqlaysaa? Mar kale wuxuu ku dhiiran yahay oo ku adkaysanayaa in la dumiyo, wixii doona lagu sameeyo, inay waxba ugu fadhin. Wuxuu ku adkaysanaya waa mar kale, videogii ma aha, waa mar kale. Ma ahan hadalkaasi xoogaa si iga fakaday ama saa ulama jeedin ama khalad u ahaa iyo wixii la midka ah. Cudurdaarka iyo hadalka uu soo wada waxba uma tarayso, maadaama weli masaajidka waxba ugu fadhin. Hadalka waa isla hadalkii. Dabcan wejigiisa ma rabo inaan idinla wadaago, waa taqaanaan dad waxaa jira aan soo qaadano videodooda, aan wejiyadooda idinla wadaagno, laakiin dadka noocan oo kale ah ku dhiiran khaladkoodii, bal hadal uu soo wado aan rabo inaan isdul taagaa jira. Biidni illahi tacala aad arki doontaan, yaabi doontaan meesha ninkan uu joogo. Subxaan Allah, war dhiirana. Aan sii wadna insha Allahu tacala, waxna kama boodboodayno biidni illahi tacala, sidiisaan ku daynayna insha Allah.
Diin caybiga ma aha, qof iga masaajid jecel ma jiro. Yacni sabcatu yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu, waxaa ku jira nin qalbigiisu masaajidku xiran yahay. Dadkaasaan ka mid ahaan jira anu.
Wuxuu qirayaa xadiid uu daliishaday, xadiidkii sabcatun yudiluhum Allahu, waxaa ka mid ah qof masaajidka qalbigiisa uu ku xiran yahay. Wuu sheegayaa masaajidku waan jeclahu leeyahay. Okay, bal okaadi, okaadi, waxa ka dambeeyaan arkaynaayo.
Masaajidkaas waxaa iga hor istaagay waa shaydaanka hortaagan waxbada la fadhiya.
Nacam, cajiib, cajiib. Wuxuu qiranayaa inuu cabsi iyo fulaynimo u fiirsa, yani inuu masaajidku u aadi waayo. Haye, oo mas-uulaad ahayd oo ciidamaad haysataa, waardiyaalaad haysataa, wadaadadaad dhaliilaysana waxaa ma haystaan. Marka soo kaama geysisna. Marka ayagoo waxaaba haysan, waardiye haysan, ayay masaajidka intay istaagaan ay Al-Shabaab radiyaan, ay dhaleeceeyaan, ayay ka hadlaan inxiraafka iyo khaladaadka tirada badan iyo shacabka masaakiinta ee la laynaayo iyo wixii la midka way ka hadlaan ayagoo waxba haysan. Marka wadaadada aad dhaleeceynayso, guddoomiyow, soo kaama geysisana? Ilaan hadda waxaad qiranaysaa inaad cabsi hee u tegi weysa masaajidii Alle ayaad qiranaysaa. Bal aan sii wadno, arrinka daranaa sii jirtee.
Haddaan awoodo adinka horaan ka ilaa dhex fadhiisan lahaa, subaxii markaan salaada kadib soo akhristana waa ka soo bixi lahaa.
Haddaan awoodo sidaasa samayn lahaa. Macnaha wuxuu qirayaa asagoo intaa waardiye leh, guddoomiyaha asagoo intaa waardiye leh, inuunan he awoodin inuu masaajid ku tukado. Wuxuu leeyahay awoodaa ii diiday. War inta waardiye uu leeyahay bal u fiirsada. Aniga ma aqaan, ma arag, haba yaraatee mana aqaan, hadda igu horaysa. Laakiin dadka degan meesha uu guddoomiyaha ka yahay ama meesha uu maamulo, war walaalayaal, ninka ma waardiye mise lama waardiyeyo? Ninka sida waa baqaaya, mas-uul maaha in loo dhiibo. Ninka noocan oo kale ah qiraaya, caalamka hortiisa ka sheegaayo waan baqaayaa, maxaa Al-Shabaab ka baqayna igu dilaan masaajid, sababtaasaan u tukan waayo. Ciddii geesi noqotay ee masaajidka ku tukatee Al-Shabaab khaladaadkooda sheegtana la dagaalamaya. Marka wadaadadaasi Al-Shabaab way dilayaan. Yaa la dilaya? Wadaadadaa la dilaya. Wadaadadii Al-Shabaab saxayay oo khaladaadkooda sheegayay sababtaana loo dilaayay ayuu asagana dilayaa, oo wuxuu ku dilayaa masaajida idinka xidhaynaa, saan idinku samaynaynaa iyo wixii la midka ah. Macnaheedu waxa weeyaan imaa asaga Al-Shabaab ay isla shaqeeyaan wa imaa wax kalaa jiro aanan anaga ogeyn.
Anigii marka haddaan masaajidka geli waayo iyo kumanaan ila mid ah oo Soomaaliya masaajidka carareen, wadaadkan na masaajidka uu ku haray uusan waxba ka sheegayn, masaajidka muxuu ku fadhiyaa?
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi wax la yaab la weeyaan. Macnaha wuxuu rabaa wadaadada siduu asaga doona inay u hadlaan, siduu asaga doonaa inay u hadlaan.
Al-Shabaab sidoo isaga doonaa inay ula dhaqmaan. Dabcan way radiyaan, way ka hadlaan ayagoo waxba haysan. Bal arrintan waan fahmi la ahay, xaqiiqatan waan fahmi lahay. Maxaa yeelay ciddii la waardiyeynayay, ciddii intaasoo ciidan iyo tiknik ka haysatay ayaa sidaa u baqaysa, diidan, ogoleen in masaajidkii ay aado, nafsadeeda ayadoo u baqaysa. Ciddii masaajidka tagtay joogtay ee Al-Shabaab radinaysana u fiirsa, macnaha wuxuu ku dhaleeceynayaa weli inaysan he ku filneen. Maxaa yeelay way radiyaan, way ka hadlaan, waan ognahay, dabcan waan ognahay. Marka wax lagu qasdo weeyaan, wallah wax lagu qasdo weeyaan. Subxaan Allah, war wadaad gacmo maran, cid waardiyeysa aanan jirin, shaqadii aniga la iigu talagalay guddoomiyaha aan u ahaa ayaga ha ii qabtaan. Hadday isxasid ka tag mas-uuliyaddaasi, uma qalantid. Arrimaha noocaas oo kalena qof fule looma dhiibo. Aan ku darataano.
Masaajidka wuxuu ku fadhiyaa, masaajidka horta waa xarunta islaamka wax ku daaweysto, waa isbitaalka muslimiinta, waa xabsiga muslimiinta, waa iskuulka muslimiinta. Intii midna maaha masaajidkan. Marka wuxuu yahay magaca masaajida qayluu nagu dhibaa, wadaadka wax ka akhriyaan wuxuu akhriya wax ku fadhiya maaha.
Qaylow nagu dhibaa waa aadaankii dhibaya. Ilaah baan idinku dhaashay, ninkaas Soomaaliya mas-uulka yahay. Waxaan ku jirnaa 2020-ka dhammaadkeeda. Ninkan aadaanka u dhibaayo, qaylo u arka, waa mas-uul Soomaaliyeed, Islaam sheeganaya.
Horta wuxuu wax ugu adkaa, munkarkan ugu adag waa dhiigga islaamka.
Adoo
Dhiigga islaamkoo la daadinayo, haddaadan ridin ninkii daadinayo diin ahaan aadan u biskayn, waxaa wadaad tahana ma jiro. Masaajidkuna masaajid ma soconna mayso. Hal ogow, waa kuu sheegaya, wallaahi inayn soconay.
Ilaah baan idinku dhaashay, u fiirsada. Marka cajiib dhiiranaanta Al-Shabaab uu ka baqaayaa, masaajid uma tagi karo baqdin uu ka baqaayo, laakiin masaakiinta wadaadada ah, sacbooleyda ah, waxba aanan haysan, imaamyada uu dhaaranaya. U fiirso hadda, geesi weeyaan. Marka fulaynimada waan ka soo baxnay, dhaar iyo geesinimo iyo wixii la midka. Hadda u imow, dhegayso.
10 sano, 12 sano masaajid Soomaaliya ku yaalla kuma tukan. Markaa masaajidka waa markaan dibadda aado. Inayn soconayn in wadaadda inta masaajidda noo farfadhiyaan ay markii dad la laayiyo tarbiyat al awlaad khudbadda ku akhriyaan, socon mayso. Annaguna masaajidda banaanka fana waa xiraynaa ama dagaalkay nala gelayaan.
Cajiib, cajiib, wuuba dhaaranayaa. War ninka maskaxdiisa ha la baaro oo jagadan uma qalmay ha laga qaado. Awooddii asaga maamulka loo dhiibay ayaa wuxuu rabaa inuu ku eedeeyo. Waxna cajiiba ma taqaanaan oo jirta caadiyan, qofka marka uu fashilmo wuxuu isku dayaa inuu meelo kale ku rugrugto. Alghariiq bikulli cuudin yatacallaq, soo maada maqal? Sidaas oo kale nin daad qaado xunba cuskay. Wixii asaga loo diray ayuu ku fashilmay sida muuqata, laakiin wuxuu u gondinayaa oo u weecinayaa dagaalka, u leexinayaa wadaadda masaakiin ah, waxba aanan awoodin, haysan, tari karin, bal nafsadooda hee habeenkii la rabo ciddii la rabo laga dili karo. Asagana hee intaasuu waardiyo u haystaa. Dabcan waana sida caadada ah. Cajiib. Oo hadda in yar ka hor waad maqlayseen, fulay uu ahaa, masaajida ma geli karin, sabab Al-Shabaab ka baqaayay. Laakiin hadda maxaad aragtaan? Geesi wadaadada inuu wuxuu doono ku samayn karo, inuu hee masaajidada xiri karo. Bal u fiirso geesinimada hadda uu la soo baxay. Bal hadalka aan sii wadno, waa cajiibe, waa la yaab.
Waayahay, haye, adigoo askar badan wataa haddaa masaajidkii ku dhici waayana aadid oo ku tukatid, wadaad miskiina oo amnigiisa iyo markaas cid u xilqabta aan jirin, see ugu dhacay Al-Shabaab inuu dagaalkeeda la galo?
Waa su-aal fiican.
Waa su-aashaan doonaynay oo maanta aan ku celcelinaynay, soo maha? Dayib, adigoo intaa ciidamo wata haddaad ku dhici weysa inaad masaajida gasho cid aanan waxba haysan, bal u fiirso wuxuu ku jawaabo iyo meesha u raro. Waa su-aal fiican uu leeyahay, laakiin jawaabta dhegaysta. Su-aasha la weydiima uu ka jawaabaya mise meelo kale u aadaya?
Anigu markaan hadda askarta wato, wiisha cad baana kelig ninta kooran baana. Dadku markay kulligu usoo jeestaan oo adigu aad usoo jeesto saxafiga ah, oo wadaadku usoo jeesto, oo kadariiqada usoo jeesto, oo muxaadaraad banaanka la dhigo, oo meelaha la sugaa loo soo baxo, oo la waa daalimiin waxa fikirkaa wata la yidhahdo, maba jirayaan, waa tegayaan. Aniga marka wiisha caddayd baan hadda keliga baa gaar, dadka anaa ka takooran, bulshada inteedii kale ay haystaan. Marka anigu waa takoora, takoorka waxaa loo baxayaa oo masaajidka tegayaa. Marka kulligaya aan wada sheegno oo wiilka wax ku hordilaya masaajidka guriga uu ka soo baxaya, dad baa iskale, wiilku cidla kama iman. Wiilka wax dilayaan dad ku dhashay. Odayaasha masaajidda fadhiya iyo kuwa meelaha gabran wiilashooda waa Al-Shabaab. Berri baad arki doontaa markaan maxkamad soo saaro hortooda ku layno. Wiilkiisii wuu cesho waayey oo daaweyn waayey. Ila wiilka haddaan odaygii odhanayn fikirka Shabaab waa khalday oo la aamuso, wiilka Shabaab buu raacaya, fakar baa laga dhaadhicinaya, lacagna weliba waa loogu daraya. Marka waxaan rabaa anigu hubkii ciidanka waa ka tegaya haddeer, berri subax baan ka tegaya hubkii ciidanka. Masaajidda waa dad jooga, ha soo baxay, soo baxa sameeye.
Muxuu qiraya meeshan?
Inuu hub iyo ciidan wato, misaadna uu ku tukan karin. Ilaah baa idinku dhaashay, xoogaa mal meeshan ila fiiriya. Wuxuu qirayaa, afkiisa ka qirayaa inuu hub iyo ciidan wato. Asagaa dhahay, annaga ma dhahayno. Wuxuuna awoodi waayey inuu masaajid galo ku tukado. Maxaa? Waad maqlayseen, wuxuu ka baqaayaa ninka masaajidka albaabkiisa taagan ee dadka dilayo ka baqaaya, soo asaga sheegay. Ayib, cidaanan hub iyo ciidan wadan, hal bistoolad xataanan wadan, midi xataanan wadan, oo masaajidkaasi hee ka aadaanta ama ku tukata ama imaam ka ah, siday ugu dhiiranaysaa wuxuu asaga hub iyo ciidan wata ku dhiiran waayo? Caqliyadda rogan haddii aad doonayso waa sidaan oo kale. Bal aan sii shidno, aan sii wadno haddana. Subxaan Allah.
Isugu yeereen banaankaan tegaya, soo baxa ka qayb galaya, aanan hal ciidana wadan, gaari caadigana wadanaya. Aniga wadaadku waxaan rabnaa inaan inta banaanka soo istaagno aan idhaahno: "Shabaab idin yeeli mayno, diinta aad haysataanna diin Islaam ma aha, dadka aad leynaysaana xaqdarraad ku layseen." Wadaadadu halka inay soo istaagaan marka iyo bulshadu. Laakiin marka wadaadku aamuso, wuxuu raalli ka noqday, wuxuu daaweyn dhakhtarku hadduu qofka daaweyn ka warran intaad dhagaca daq.
Meeshaan oo fiirso, anigoo gaarigayga wato ciidamadii iska soo reebo uu yidhi, wadaadadan ha yimaada, ha soo baxeen, mudaharaadaan qabanayna, waxaan leenahay Al-Shabaab waa sidaa iyo sidaa, soo ma? Dayib, waad wada dhahdeen, okay, waad wada dhahdeen, saad rabtay yeeleen, okay, waada laabtay, gaarigaadaad ku laabatay, dabcan ilan waa ku timid saad sheegtay, ayagana guryahooday ku laabteen, ciidamadaada u tagtay, waa la waardiyeynayaa, ayagana waa keligooda. Maxaa dhacaya? Adiga waardiyaashii ciidamada hadda sheegaysaa markiiba ku laabatay, ayagana yaa waardiyeynaya? Ma waardiyeyn kar adigii, adigaa baqaaya, adigaa cabsanaya, masaajidkii galila. Hadda u fiirsa macnaha. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waxaan sheega ma aqaan. Intaasaan baaray videogan inuu run yahay inuusan run ahayn aan baarayay, laakiin markaan jawaabtan helay, kii isu barbardhigay, xaqiiqatan anoo hargab yahay xataa is iri bal ka hadal arrintan. Subxaan Allah, wallahi wax lala yaab weeyaan, qof asagii baqaaya, wixii uu ka baqaayey, hee, wixii uu ka baqaayey dhahaya qofkaasi samey, weli asoo imkaaniyaadkii awooddii heesta laysaga dhicin lahaa waxa uu ka baqaayo. Waa adoo toosh wata, adoo toosh wata, toosh adoo wata, qol mugdi ah ka baqaaya inaad gasho, tooshna waad wadataa. Waxaad rabtaa qof aanan toosh wadan haba yaraatee inaad dhahdo qolkaa fiiriyaa ku jira. Subxaan Allah, iska wareeji waxa dhiib ciidamada iyo waardiyaasha si dadka kale u qalma, geesiyaasha ahee hawshooda gudanaya, iska dhicinaya ciddaasi. Bal anshida insha Allah. Subxaan Allah, wax la yaab la weeyaan.
Aad dhakhtarkan dhagax dad qof geyso ama isbitaalka weyn aad qof geyso, uu daaweyn waayo, anu ma daaweynaya yidhaahdo, qofka ma daaweysmaya? Cudurkan dawadiisii wadaadkaa haya, irbadiibana gur ku xaraysta. Muxuu istaalaa marka uu dhakhtarkii dadkii dadka isbitaalka dadka daaweynaya isbitaal ma loo aqoonsan karaa? Maya dheh, looma aqoonsan karo masaajidka aan diin.
Hadduu marka fikriyan ula jeedo cudurkan dawadiis wadaadadii haya, wadaadada horta midaasi aan ku waadixiyo in habeen iyo maalinba khaladaadka Al-Shabaab sheegto oo Al-Shabaab ay u aragto inay cadowgooda yihiin, u fiirso, iyo in bakda oo iska aamusta, maxaa yeelay waardiyaal ma haystaan sidaadoo kale ay isugu jiraan. Fikirkaasi hadday tahay in laga radiyo, loo sheego qaladkiisa, ragaa ka hadla guda iyo dibaddaba jooga oo Ilaahay subxaana wa tacaala hee kartidiisi iyo geesiyiin ah, qaarkoodana la dilay, qaarkoodana nool. Haddi hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan oo bakday, maxaa yeelay waardiye ma haystaan sidaadoo kale. Adiga waardiye haystaba sida haddaa u baqaysa ileene.
Masaajidka aan diin Shabaab lagu ridiyo laga akhriyana masaajid u aqoonsan mayno.
Waa tahay, su-aal kale.
Cajiib, cajiib, waad maqlaysaa, masaajid uma aqoonsanayo haddii aanan Al-Shabaab laga ridin. Dabcan barooma soo dhig, u fiirso, waardiyaasha aad haysato ku wareeji masaajidka, Al-Shabaab ay ridinayaane. Nacam, markaasi masaajid ma u aqoonsanaysaa? Subxaan Allah, wallahi waa la yaab.
Uga gudbaynaa. Hadda ka hor waxaa jirta ayaamihii lagu magacaabayay in aada loo hadalhayey heshiis odayaal ka mid ah qabaa'ilka gobolkan iyo Al-Shabaab dhex maray, oo markaasi noocu doona ha tilmaamay heshiiskaasi. Arrintaasi ay fajac ku noqotay dadkii kale ee reer Puntland oo markaasi uu u dhisnaa maamul. Xaggee arrimahaas ku dambeeyey? Mase ahaayeen wax jira?
Heshiiska horta maca dowladda hadda Saciid Cabdullahi Hogaansha waa ka horreeyey. Dowladdii hore intay jirtay waa odayaal tageen. Odayaashu siyaabahay rabaan ha u tageen, xaal badan bay bideen malaha inay Al-Shabaab la soo heshiiyaan. Laakiin labada qof oo heshiinaya, marka aniga adigu heshiiskaa qoranayno, waa inaan anna wax wataa, adna aad wax wataa, la isdhaafsadaa. Heshiis waxaa la galaa laba jaanib oo waxa wada haysta. Nin beriga jooga oo aan wax haysta la arag dhuumaaleysi ku jira Anigu barwaaqadaan haystay kaalay ila yeelo, hana idili. Haddee raganimada xataa qayb kama aha, waa dacfi meesha ugu hooseysa.
Hadalkaasi hadal sax weeyaan, laakiin muu ilowsan yahay asaga marka asagoo intaa waardiye ciidan siduu sheegta u heesta inuu masaajid bakdina u gali waayo, cabsi darteed inuu masaajid u geli waayey. Haddee dacfigay ka mid tahay, waana dacfiga wadaadada aad maanta ku eedaynayso. Maxay aga hadli waayeen heesta? Asagaa number one ka ah marka, maadaama asagoo ciidamo haysta masaajidkii alle uu geli waayo, asagoo raba weliba soo sheegay. Marka aan videoga soo kooba marka, Allah idin barakeeyo. Dabcan waxa cajiib ah oo ay tahay dadka noocaas oo kale ah aanan lahayn awood ah mid hadal xigmadaysan ama awood geesinimo lahayn, hadda xil in loo dhiibo lagu aamino ma ahan asal ahaan waa kaas. Maxaa yeelay mas-uuliyaddii iyo xilkii asaga loo dhiibay, shaqadiisa asaga ayuu doonaya qof sacbooley ah, gacmaha waxba ku haysan, xilliga doona la dili karo, u fiirso, inuu u qabto. Marka guddoomiye, waxaan ku leeyahay iska dhiib jagada, ma u qalantid, xaqiiqatan uma qalantid. Hadallada intaan dhagaystay dhowr maraan ku ceshtay, maxaa yeele waxaan doonayay inaan bal fahmo hadalladan halkay ka soo go'een. Waxaana u jeedaa hadallada inay yihiin hadallo meel u wada socda, taasoo macnaheeda yahay aniga fulay ayaan ahay, intaas ciidamo aanoo haysto waxaan ku dhici waayey inaan Al-Shabaab hee iska dhiciyo ama aan soo qabqabto ama aan magaaladii aniga mas-uulka aan ka ahaa ammaankeeda aan sugo. U fiirso, waan ku dhici waayey, waa ii noqon weysay, waan ku fashilmay. Ee culimo idinka qabta ama guddoomiye kale hala doorto ama maamulow dowladda Puntlandey iga qabta, mas-uuliyaddan ma awoodi karo, inuu sidaa dhahay ahayd. Laakiin anaa mas-uuliyaddii ku fadhinaya, anaa ciidamadii haysanaya, anaa waardiyaashii haysanaya, wax walba hee adinkoo sacbooley ahna hee xabadkiina ula taga. Subxaan Allah, xabadka hadday dhigtaan adigaa isdifaaci waayo oo intaa ciidan haysta sidaad sheegayso. Qof marka maskiin ah waxba aanan haysan, hadalkaasi waxaan kuleeyahay guddoomiye, haddaan kuu soo koobo, waa nasiib darro inaad weli kusii adag tahay, kusii dhiiran tahay. Wallahi waa nasiib darro. Soomaaliya dhegihiina fura, meel walbaad joogtaan dhegihiina fura. War cid awood leh u qalanta waxaad u dhiibanaysaan, aqoontiina leh, hadalkeeda miisaaman yahay, doorta oo siya ina mas-uul idin noqoto oo ka dhigta mas-uul. Laakiin cidaan hadalkeeda miisaanayn sidaa u hadlaysa kuna aad adag qaladkii uu sameeyey, marka ninkaa inuu guddoomiye sii ahdo, su-aal weyn ayaan arrintaas ka qaba aniga. Kow, labo, cajiib waxaa ah ninkaasi ninkii uu sii daayey ee uu sheegay yaan la baarin yidhi, bar arrintaas laga daba tago. Ninkaasi maxaa loo sii daayey? Maxaa lagu soo xiray ninkaasi? Sabab, sabab, sabab ha lagu soo celiyo, bal ha la weydiiyo, ha la baaro. Ninkan wax badana iga muuqdee, bal ha la fiiriyo walaalayaal, khaasatan cidda meesha uu joogo mas-uuliyiinta ka ah iyo sidoo kale shacabkeeda. Warnabadaan doonaynaa, isu dumidaan doonaynaa. Waa arrin dabcan la yaab leh, naxdinsa leh sidoo kale haddii si loo fiiriyo. Intaasaan kusoo koobay. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.